Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo, sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray aziizun ka aziizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd axaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi: "Caaishay, caawa ma ii daynaysaa Rabbiga inaan iska cibaadayste?" Oo ay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay ee waan kuu idmay." Markaasay habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii. Oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey, ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi: intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh: "Acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin." Ayu qaswatin naxnu calayhi? Quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu ullah, waa khayru khalqi illaah. Habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigiibu wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakuunu ilaa rabbihi: "Acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelaya, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto. Yacni karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu ullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee buu? Acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii, anta alxayu aladii laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabta.
Laakiin dhallinyaradu waxay isweydiisaa inta badan, waar dee inaan shaqo tagaa maanta, war shaqadan iyo waxaan 10 sannadood aad soo xamaalaysay, 2 sannadood, hal sano aad profession ku shaqaysaabaa ka lacag badan. 10 sano waxaad xamaal ka soo waday, hal sano markaad soo baxdo ood profession leedahay, waxa ku soo gala waa wixii 10-ka sanaba ku dhaafay hal sanaad ku keeni karta. Laakiin yay kula macaananay 50,000 iyo 10-kan kun ee hore. Idan waxaad u baahan tahay waktiga kani waa waktigaad investmentka samaysanaysay, waa waktigaad wax maal gashanaysay. Maxaad maal gelinaysaa? Cimrigaaga. Waxaa lagaa rabaa hadda inaad maal gelisaa waa cimriga. Cimriguna waa maxay? Waa secondskan iyo minuteskan iyo saacadahan weeyaan. Cimriga lagu sheegaya waa inta. Markaad leedahay 20 sanaan soo jiray, macnaheedu waxa weeyaan intaasoo minute iyo intaasoo second iyo intaasoo saacadood baan soo joogay. Maxaad ku qabatay? Haddaad wax gelisay, harvest wuu fiicnaanaya, goosashadu way fiican tahay. Haddaad waxba gelinna, ma fiicnaanayso.
Sheekh Mustafa, ma ka daynaa? Ma ka daynaa?
Sheekh Cali haadiina maqli maayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna Iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan, intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu denbin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi, ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala'aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilahay yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuuna. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahayd, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay.
Dhalinyarada marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Qofku aqoonta iyo maalka waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: waqnac bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Ilahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysa.
Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq. Dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin, gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta. Ha quusan weligaa, hays odhanin there's no way wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen.